بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa waxaan galaynaa kitaabkeenii Safiinatu Salaa lilimaam Cabdallah ibnu Cumar ibnu Yaxya Alxadrami. Horey aan usoo qaadanay qeyb badan oo ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay shuruud salaa. Waxaan soo sheegnay shuruud salaati iyo arkaanu salaat iyo mubdilaatu salaa, intaas inuu ka kooban yahay kitaabka horey aan usoo sheegnay. Waxaan soo galnay insha Allahu tacaala shuruud salaa. Shuruud salaat waxaan sheegnay rukniga ugu horreeyey inay horta 12 yihiin ayaan sheegnay. Kan ugu horreeyey oo shardiga koowaad waxaan dhahnay dahaaratu thawbi walbadan walmakaan min annijaasaati ayaan soo caddaynay. Xalay ayaan shardiga koowaad soo dhammaynay. Shardiga labaad caw haddii aan galna, athaani, shardiga labaad oo intaan salaada la gelin ka hore muhim u yahay inuu qofka muslimka ah uu la yimaada dahaaratun bilwuduu'i waalgusli. Dahaara inuu leeyahay qofka, imaa inuu weese ku dahaaro qaata oo xadath alasqar hadduu qabo waa maaragtay weese waaye, xadath alakbar hadduu qabana wuduu, macnaa qusli waaye. Xadath alakbar iyo xadath alasqar wax la dhahaa kolley insha Allahu tacaala mar kalan caddayn doonaa. Yacni xadathka alasqarka waxyaalaha weesada waajibiyey bas, maarata xadath alakbarna qusligii waxyaalaha waajibinaya sida xaylkii oo gabadha ka dhammaaday, markaas quslaa waajib ka ah. Janaabadii si ay ku imaada waa ku imaadada qofka janaabo qaba qusligaa waajib ka ah. Marka xadath alasqar iyo xadath alakbar ayay u kala qaybsamayaan. Marka inuu qofka daahir ahaada bilwuduu'i dahaar uu ku noqdo, waalqusli aw ilqusli, yani qabayska haddii uu kaba soo qaad xadath alakbar uu qaba inuu qabaysto. Bedelka labadaana waxaa imaan karta attayamum, gabagabadii. Gabagabadiidana shuruud ay leedahay, iska gabagabaysa maaha, shuruud ay leedahay, waa tegi doonaa haddii Ilahina gaarsiiye. Marka aan sii galna. Ama alwuduu'u, weesadii, fa furuuduhu sittatun, fardiyaashiisa waa lix. Lix fardi ama lix shay ayaa laga rabaa intaad weysaysan weesada inaad maaragta aad la imaado. Alawal, kan hore, niyatu tahaara, inuu qofka niyeysta inuu dahaaro qaadanayo, lisalaati, salaad inuu dahaaro qaadanayo, aw rafci alxadath, inuu xadathka iska kor yeelayo, aw naxwihima, iyo labadaas iyo wax lamid ah, bilqalbi, inuu qalbiga ka niyooda, maca awal qasli lwajhi, marka ugu horreysa oo wejiga la dhaqaayo bilowgeeda waa inuu niyoodaa. Niyada waa inuu la imaado. Niyada marka waxay kala saaraysaa wax la yidhaahda caada iyo cibaada. Caada waa wax iska caadi ah oo inaan gacnaha dhaqanno oo wejiga iska dhaqanno oo gacnaha dhankaan inta aan dhaqanno, lugaha iska dhaqanno, iska qaqabowsan haddii kuleel jira. Kan laakiin cibaado markuu yahay, bismillaah in la dhahaa, madmadada iyo istinshaaq iyo lala imaado, intaan uu noo sheegi doono la sameeyo waajib waa. Marka caado iyo cibaada lagu kala saaraa niyada. Nabigeena noo sheegay sal Allahu alayh waali wasalam: inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu binniyaati. Acmaasha waxay ahaadeen niyada. Yacni camalka, camal kasta niyuu u baahan yahay. Salaadda hadda markaan gelayna niyo la imaadna waay, markaan weysan la imaadno. Haddaad alla baryayso waa inaad horta gacnaha kor taagto, bismillahi dhahdo, qalbigaa soo xaadiriso, Ilahay ku xirnaad sooma. Marka niyada waa camal walba bilowgiisa. Marka niyo in lala imaado, niyatu tahaarati lisalaati aw rafci alxadath aw naxwi ma bilqalbi maca awal gasli alwajhi, marka ugu horreysa wejiga la dhaqa bilowgeed in niyada lala imaado waa rugni koobaad. Nabigeena noo sheegay daliilkiisan, inama alacmaalu biniyaati waay. Athaani, kan labaad, gaslu lwajhi, wejiga in la dhaqa. Yacni sunan iyo wuxuu yeelan doonaa weesada iyo hay'aad iyo macnaha iyo farad iyo wax bay noqon doontaa, laakiin sunnooyinkooda iyo acmaa siday u taala iyo sunanka iyo waajibaadka hadda wuxuu noo sheegay caawa wixii waajib ah oo maarata haddii laga taga ay wixii ansaxaynin, laakiin sunnada isagaa noo caddayn doona, meel kale noogu sheegi doona insha Allahu tacala sunnadeeda. Marka wuxuu leeyahy waa in wejiga la dhaqa maca mabda'i tasdiix aljabhati, laga bilaabo meeshii maarata wejigu ka bilaabanayo timaha iyo wejiga iska galayaan, ilaa muntaha daqni, ilaa garka lafgareedka halkaas, lafgareed daqni waa la taal, muntaha daqni garka meeshuu ka dhamaado halkaas waaye. Intaas waa sidan oo xagga dherarka waaye. Wa min aluduni ila aludun, Xagga caaridka marka la yidhahdo oo ballarka sidaan ehna, min aludun ila aludun, dhegto dheg, dhegtaan ilaa dhegtaan inta udhexaysa in la dhaqa, inta ilaa iyo garka inta udhexaysa, intaas ayaa weji ah. Marka weji maxaa waaye? Waa intaas, udun ila aludun, tasciid aljabhati ilaa muntaha dhiqn, halkan oo lafgareedka ah intaana la rabaa in la dhaqo. Ilaa baatini lixyati rajul. Marka waxaan waajib ahayn in la dhaqa ninka ragga oo garka leh, garkaas gudihiisa hoose, salka hoose oo baatinka in la dhaqo waajib ma ah buu yidhi imaamku raximah llahu tacaala. Iyo wacaariday alkatiifayni, iyo haddii uu hareedyo weyn uu leeyahay in biyaha la dhex geliyo, maanta dhan la takhliiliyo, garkiyo weyn biyaha la dhex gelina la dhaqo waajib ma ah. Intaa wejiga iyo garkii aad kor ka dhaqda oo daahirka aad ka dhaqda umbaa waajib. Marka wuxuu leeyahay wejiga ayuu tacriifinaya ale intaan haddaa iska dhaqdo horo maarata maxaan ku dhaha sanka iyo meel sujuuddu ka aadan weli kaama ansixin. Marka wuxuu ku tacriifinayaa imaamka raximah allahu tacaala oo noo sheegaya wejiga inta la dhaqa inay tahay meesha laga bilaabo halkaas oo timaha iyo iskaga soo baxaan sadxiga oo timaha iyo ay ku kala baxaan wejiga ilaa iyo lafgareedkan, dhagta ilaa dhagta, intaas waa tacriiftii inta u dhexaysa waay. Iyo marka laakiin haddii meeshaan tima ay ku yeelaan inta meelahan shaaribkan hoose, midaan macnaa shaaribkan ka wadaa ilaa midaan hoose oo maaragtay meeshaan tan hoose ilaa iyo kuwaan xaajibeenka oo indhaha iyo kuwaan kore iyo kuwaas waa la dhaqayaa. Ay gar macnaa wejigay ka tirsan yihiin, inta u dhexaysa intaas waa la dhaqayaa. Hataa haddii oo qofka dad qaar waxaa jira meeshaan timo badan ku leh iskaga soo baxaan oo si maaragtay istithnaa'i oo aan annaga aqoonin ugu soo baxaan inta, laakiin weji lagu tilmaami karo waa dhaqaya. Laakiin garka duwan yahay inaa maanta dhan faraha dhex geliso oo ilaa maaragtay maaragtay maxaan ku dhahaa hareedyadan waaweyn ay yihiin inaad maaragtay maxaan ku dhahaa dhex gelgeliso muhim ma ah. Haddii garka intaan maaragtay intaan sheegnay unbay wejiga tahay. Daliilkeeda qur'aankana muxuu yahay? Ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum. Daliilku waa kaas. Daliilkeeda midkaas waa faqsiluu wujuuhakum, yacni wejiyaalkiina dhaqa. Marka kuwii aan garka, kuwa ayaga aan lahayn gar iyo timi iyo oo garka meeshaan hoose baadinkooda oo maaragta ama dumarkii ama maaragtay ragga amradka oo garkab aan qabin amaba wiilasha yaryaro hadda soo koraya oo meeshaas muxuu ayaga waxooda ay gacantaasoo kale ay yihiin ay waa dhaqayaan, macnaa si fiican ay u dhaqayaan. Marka mas'aladaas marka garka halkaas ayaan ku dilnay. Yani waxaan rabaa muxuu ahaa maaragtay wejiga. Athalith shardiga maarata faradka saddexaad, ghaslu lyadayni, labada gacmood in la dhaqa, maca almirfaqayni, ilaa laga soo galo halkaas xusullada. Mirfaq waa kan, midkan waa mafsalkan, laakiin sida sunnada ah in ilaa kor loo qaado waayo. Hadda waajibkuu kaadaya, laakiin haddii intaas aad dhaqda waajibku waa kaa dhacay. Sida sunnada ahayn in kor loo soo yar qaado waayo ilaa iyo cadudka laga soo gaaro. Meel kale uu tegi doonaa marka, laakiin hadda inaan maadaama kitaab mukhtasar u yahay, dad badanna ay hadda dad bilaabana ay yihiin laga yaabo inaan waxaan rabnaa maarata inaan kitaabkeena besa macal daliilka aan ku ekaano bes, oon aad usii faahfaahinin ama baxar kale haddaan galno oo masaa'il fiqi oo kale haddaan galno dadka ku wareerayaan. Marka waxaan leenahay athalith qaslu lyadayni, qur-aankaa noo sheegay faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum, wa aydiyakum, suuratu lmaa'ida. Aydiyakum macnaha gacmihiina waxaa waaye maarata almaraafiq, ila almaraafiq buu ilahi maarata qur-aanka ilahi subxana wataala hadalkiisa. Araabic masxu aqal shay, kan afraad waa in uu wax cun masaxa oo min bisharati ra'si, madaxa jirkiisa, aw min shacarihi ama timihiisa, idaa lam yakhruj haddii ayna ka bixin almamsuuxu kala masaxay minhu, yani madax xaggiis, bilmaddi can xaddi ra'si. Wuxuu tilmaamayaa imaamka in oo sida sunnada horta waa in saa la dhaha oo lagu soo celiyo, laakiin fi lmadhab ama fi lfiqhi shaafici haddii in yar aad saas u masaxdo ama meel yar oo meeshaan aad masaxdo timaha ka mid ah way ansaxaysaa. Sunnadina oo nabi sal alla alay slam noo sheegay in maarata saas loo qaado haddana hore loo soo celiyo, sidaas way. Laakiin wuxuu ka hadla hadda waa waajib. Waajibka makaa dhacay haddaad in yar masaxdo haa, ama tin yar aad masaxdo haa. Haddii laakiin tinta hadday dheer tahay sida dumarka oo kale, gabadhaa timeed ay dheer yihiin oo garabka joogaan, meeshaan xoogaa ka masax hadday tirad ma bannaan. Ama nimaa ragga qaaraa timadaa dheer iska leho, ama qaarkoodaa waa cuntin dheer deeya, haddii dhahan intaan dheerto cimaamad ka soo baxtanaan meeshaan ka masax inta kale cimaamada igu dubnaanaysa, may ma ansaxaysa. Waxaa la rabaa tin oo madaxa qaybka madaxa macnaha waxaa weeyaan xaddiisa ah in la masaxo. Wax garbaha jooga lama rabo, wax dhaga hoos ka mar lama rabo.
Wax saan usoo baxsan oo bannaankan imaadan lama rabo, waa xaddu ra'si hal rabo. Marka sidaas awgeeda wuxuu yidhi masxu aqala shay waa in la masaxo wax xun oo min basharati ra'si madaxa macnaha jirkiisa ka mid ah, aw min shacri ama timihiisa, idaa lam yakhruj haddii aasan ka bixin almamsuuxu ka la masaxayo minhu midka xaggiis bilmaddi marka la jiido can xaddi ra'si, marka la soo jiido haddii timaha tinta la soo jiido sooma haddii bannaankan imaadayso halkan laga masaxay midda iyada maarta ma ah lama ogol buu leh. Taas waa diiday imaamka, mana ansaxayso. Marka waa wax madax famsaxuu wujuhakum faqsiluu wujuhakum aydikum mar wamsaxuu biru'uusikum, biru'uusikum alla maarta madaxyaalkiina la dhahay ayad qur-aanka ay sheegtay famsaxuu biru'uusikum. Marka madaxan saasaa loo masaxaya sida nabigeen noo sheegay inuu ku qaaday halkaas oo haddana gadaal usoo celi gacnihiis uu geliyey, sidaasna waa sunnada nabiga sal allahu alayhi wasalam. Alkhaamisu faradka shanaad oo furuud salaad ka mid ah waxa waaye macnaa furuud alwudu aan rabaa, furuud alwudu ka mid ah cafwan, faradka shanaad oo furuud alwuduu'i ka mid ah ghaslu rijlayni maca alkacbayni, waa in labada lugood la dhaqaa ilaa anqawyada laga soo gaaro. Anqawgaa taqaanaan waa meeshaas kuusan oo halkaas maarata kuuska waaye, meeshaas maarata waxaan ku labadan dhinacba waa ka kuusan yihiin, labadaas in laga soo gaaro intaasa waajib ku dhacay. Laakiin kor usoo qaado oo ilaa iyo xoogga meesha kor anqowga macna kor usoo dhaafiso meelaha maarata maxaan ku dhahaa dhexbartamahan aad keento waa sunnada nabiga sal allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay markii xadiidkii Abi Hureyra radi allahu canhu, haddii maarata maxaan ku dhaha ummadayda aakhirada marka la gaaro waxay imaadayaan quran muxajaliina, ayagoo maarata wada bariir leh oo wada xibno garan. Markaas Abi Hureyra wuxuu yidhi intuu la hadlay wuxuu dhahay quradiina dheerey, qurada dheerey macnaha waxaa waaye weliba isagoo weysaysana maalin maalmaha kamid nin saxaabi ugu imaaday oo inta dharka kor u jiitay ilaa garabka dhaqaay. Markaasaa wuxuu dhahay Abi Hureyra maxaa ilaa halkaan u dhaqaysaa maanta? War hadda inaad meeshaan joogto aan kuu malaynaya saan ma yeelan u dhahay, haddii kale hadhowtid kor rafaadiyo aniga beriirtaan dheeraysanaya macnaha meesha oo aakharada marka la gaaro ummadda Nabi Maxamed lagu garanayo waa weysada meeshaasaan dheeraysanayo inaan wada ifaan rabaaye, laakiin sida sunnada nabiga in kor loo sii ilaa garbaha la geeyo maha uu yidhi. Marka macnaha waxa waaye inaan sii galnmaa masaa'isha dhadheer, laakiin qaslu rijlayni maca alkacbayni ilaa iyo anqawyaha laga soo gaaro intaasaa waajibka. Asaadisu kan lixaad tartiibuhu waa in sida aan soo sheegnay hadda loo tartiibiyey kamaa dakarnaahu, tartiibu kamaa dakarnaahu. Iyadana daliilkeeda waxay tahay ficilka nabiga sal allahu alayh waali wasalam daliil we nabigeena intuu weysaystay saxaabada hortooda ku weysaystay oo gacnaha iyo wejiga dhaqay oo maarata haddana gacmahan dhaqay ayuu masaxay, markaas haddana lugaha dhaqay. Marka tartiibta waa in wejiga laga bilaabo oo gacnaha lagu xijiyaa oo la masaxaa dhagaha iyo maaragtay iyo madaxii, uma markaas kabacdi lugaha la dhaqaa. Tartiibta kamaa dakarnaa waa nabiga looga dayana. Marka haddii aan halkaan mas'ale ku darna wax weyn ma aha, wayubdilu aan ku geynayna. Asaadisu tartiibu kamaa dakarna wayajibu fi lwajhi, wejiga iyo walyadayni waxaa waajib ay warijlayni gaslu juz'in in qayb la dhaqo fowqa xuduudihimaa, xuduuddii hadda aan soo sheegnay wax kor ka jira in la dhaqo, min jamiici jawaanibihaa, yacni dhinacyaasha oo dhan laga dhaqa, jamiic aljawaanib waa dhinacyaasha oo dhaqo. Marka kaba soo qaad waxaan dhahnay mathalanba mirfiqayn aan dhahnay soomaa, xooga kor soo qaad. Qaacida marka fiqiha jirta oo lasoo daliishado oo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, wax waajibka uu asaga in lala imaado ma waajib uu kaa dhacayn haddii ay jiraan in sheegaas la imaado waajib uu noqonaya. Kaba soo qaad intaa waajib aan leh soomaa, laakiin haddaad ka gaabiso waajib waad ka gaabisay, inaad kor usoo yara qaadda waxay soo gelaysaa qaacidada maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Marka inaad xoogaho markaad mirfaq aad joogto kor usoo yara qaaddo, wejiga aad maar si fiican u dhaqda, madaxa aad si fiican u masaxda, lugihii kacbaynaa la dhihaa maarata maxaan ku dhahaa ilaa iyo xoogag iyo saaqeynka aad keento, midaasay marka waxay ku ansixaysaa. Marka imaamku tiiyuu noo tacriifana wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi yacni raximahullah wayajibu fi lwajhi walyadayni walrijlayni, wejiga iyo labada gacnood oo yacni gacmihii labada ka wadaya, iyo warijlayni qaslu juz'in in qayb la dhaqo fowqa xuduudihaa, intii oo shareecada ay u talagashay in kor loo dhaafiyo si faradku kuga ansaxaya waajib. Marka min jamiici jawaanibiha dhinacyaha dhanna laga dhaqo ayaa waajib ah.
Markaasaa wuxuu yidhi haddana imaamku raximah Allahu tacaala: wayjri lmaau, waa in biyaha ay ku dureersamaan bitabcihi calaa jamiici ajzaa'iha. Markii la dhaqaayo jirka biyaha waa inay markay kaa daadanayaan waa in dabcigii Ilaahay ugu talagalay oo buluug ahay looga talagalay biyaha inay noqdaan waa inay kaaga daataan. Laakiin adiga wasaqda kaa gorori bila haddii aad istaajis weysada ma maartaan ma. Biyaha natural waa inay noqdaan markaad weysaysanaysa. Qabayskana sidoo kaleeto aday saabuunta iyo wasaqdii ay kaa daadan haddaad tira waa qabays ama maaragtay aad jirkaada qeybaad angegan yahay ma ansaxays buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi marka la dhaha weese waa inay biyaha dureersamaan, wayjri almaau bitabcihi calaa jamiici ajzaa'iha. Marka wejiga la dhaqaa waa in soodii ku daataan looga talagalay. Markii gacmaha la dhaqaayo, markii lugaha la dhaqaayo, lugahada wasakhi oo boor miirina ama maaragtay wixii wasaqda ay saaranta haddii aad muxuu ahaa aad tiraahdo waa ii dhammaatay, waa maaragtay meeshii marka waxbaa ka dhacay. Marka yacni wixii kuuma taab noqonin waay. Marka wasaqdi waa inay dhammaata oo biyihii sida loogu talagalay ay ku dureersamaan, jamiica aljawaanibna aad si fiican u dhaqdaa. Sidaas ayaan caawa waxaan ugu dhammaanay furuud alwuduu'i. Sunanuhu iyo waxa kalena mar kale tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waana lixdaas way madaahibta dhan is waafaqsan yihiin. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazakum Allah khayr.